السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في العقيدة، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وأسأل الله إن شاء الله أن يتقبل منا صيامنا ودعاءنا جميعا. أحبتي في العقيدة، weli waxaan ku jirnaa bisha Ramadaan. Maanta waxaan idin sidaa khayr aad iyo aad u wanaagsan idin sidaa. Khayrkan waxaan rajaynayaa dhammaantiin insha Allah iyo aniga dhammaanteenaba inaan ka faa'iidaysan doono ayaan rajaynaya insha Allah. Waxaan idinku codsanaya khayrkaana sidoo kale inaad walaalihiina iyo dadka kale aad gaarsiisaan, si ayagana insha Allah ay ka faa'iidaystaan khayrkan aan maanta idiin soo wado. Axibatii fi lcaqiida, waxaa loo baahan yahay in la dhiso madrasa ee maxaa la yihahdaa Qur'aan iyo diin lagu baranayo aa loo baahan yahay in la dhiso. Waxaa xaafadda raba in lagu dhisno waxay ku taalaa Kilifi Malindi, magaalo xeebeedka ee Mombasa ay ku taalaa ee Kenya. Xaafaddaas waa Kilifi Malindi la yihahdaa, waxay ku taalaa magaalo xeebeedka ee Mombasa ay ku taalaa. Marka dhulka Ilaah subxana wa tacaala dad ahlu khayr ayaa dhulkaas intay soo gateen ayay fii sabiilillah u bixiyeen, si madrasa oo Qur'aan lagu barto, diinta lagu barto, maxaa la yihahdaa, looga dhisa meesha. Idan axibatii fi lcaqiida, ayaga Ilah subxana wa tacala ha ka aqbalo sadaqadaas iyo fii sabiilillah ay u bixiyeen si meesha madrasa loo dhiso. Marka axibatii fi lcaqiida, dhulkii waa la hayaa, had gacantaa lagu hayaa, waa la helay, laakiin waxaa loo baahan yahay dhismaha in la dhiso madrasada ayaa loo baahan yahay. Dhismahaasna waxay u baahan tahay qarashaad ay u baahan tahay. Markaan anaga maxaa la yidhahdaa dadkii dhis lahaayeen iyo alaabtii, qalabaabkii, qalabkii, wixii markii la isku dardaro dhammaan, waa idin tusin doonaa insha Allah warqadda, yacni inta qalab loogu baahan yahay dhismaha ee maxaa la yidhahdaa meesha ee madrasada. Waxay gaartay qarashaadka markii la isku dardaro dhammaan $4,700 ayay gaartay. $4,700 ayay isku yimaadeen dhammaan qalabaabka, maxaa la yidhahdaa, qalabka iyo dhismaha ay meesha ku baxi doonto ee madrasada aan ugu talagalnay in Qur'aan lagu dhiso meesha, maxaa la yidhahdaa, madrasa Qur'aan iyo diin lagu barto insha Allah. Waxaad ka arki doontaa insha Allah PayPalkaad ka diri kartaan, PayPalka ee bangiga aad ku soo diri kartaan. Sidoo kale M-Pesa ayaad ku soo diri kartaan. Nambarka M-Pesaha screenka idinku soo qor doonaa iyo akoonka maxaa la yihahdaa ee PayPalka screenka idinku soo qor doonaa. Sawirada maxaa la yihahdaa madrasada meesha loogu baahan yahayna screenka idin soo saari doonaa insha Allah. Axibatii fi lcaqiida, marka waxaa loo baahan yahay khayrkan aad ku wanaagsan dhammaanteedna ka faa'iidaysano. Maxaa yeelay Ilaah subxana wa tacala wuxuuna leeyahay: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Khayrka iyo wanaagga ma gaaraysaan ilaa aad ka bixisaan waxaad jeceshihiin. Aayad kale Ilaah subxana wa tacaala wuxuuna leeyahay: "Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum." Waxaad bixisaan oo khayra waa wanaag aad naftiina aad u bixiseen, aad ku horumarsateen oo aad naftiina aad u horumariseen, oo beritan Ilah subxana wa tacaala markaad lukulantaan aad arki doontaan wanaaggaas aad adduun ku samayseen. Idan axibatii fi lcaqiida, nabiguna wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Wasadaqatu tudfiu alkhati'a kama tudfiu almaau annaar." Sadaqada waxay demisaa oo qofka ay ka badbaadisaa naarta ay qof ka badbaadisaa iyo gefafkan aad samaynaysay dembiga ay kaatiraysaa, sidii debka maxaa la yihahdaa, sidii biyahaba ay ugu demiso maxaa la yihahdaa naarka ama debka. Axibatii fi lcaqiida, nabigu wuxuu tilmaamay xadiid kale: "Min asabcati aladiina yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dila ila diluh, warajulun tasadaqa bisadaqatin faأkhfaaha laa xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu." Fi saxiixeynkay ku taala xadiidkaas. Nabigu wuxuuna leeyahay alayhi salatu slam, toddobada qofood oo maalintii qiyaama dhibka iyo kurbada iyo shidada ay jirto iyo qoraxda kuleelka ay jirto ay ka badbaadi doonaan, Ilaah subxana wa tacaala carshigiisa ay harsan doonaan, toddobadaas waxaa ka mid ah nabiga uuna leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qof maxaa la yidhahdaa, rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha, qof sadaqa bixiyey haddana qariyey markuu sadaqadaas bixinayo, xataa gacantiisa midigta ay gacantiisa bidixda ay garan weysay waxay bixisay gacanta midigta. Siduu u qarayle gacanta midigtaad ku bixisay, gacantaada bidixda xataa way garan weysay waxa ay bixisay gacanta midigta. Bimacnaa maxaa lala jeedaa? Yani sadaqadan inaad u bixiso Ilaah subxana wa tacaala dartiisa, inaad u bixiso fii sabiilillah aad u bixiso. Idan axibatii fi lcaqiida, marka haddaad samaysid sidaas waxaad ka badbaadi doontaa qoraxda kuleelka, dhibka, shidada maalintii kurbada weyn maalintii qiyaamaha ay jirto. Liyowmin cadiim yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Ilah subxana wa tacala Qur-aankiisa uu ku leeyahay waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin dadka ay wereeri doonaan, shiddo iyo kurbo badan ay jirto maalintaas. Laakiin waxaa ka mid ah marka todobo oo shiddadaas arki dooninba, qoraxdaas ay arki doonin kuleelkeeda, Ilaah subxana wa tacaala carshi raxmaan hoostiisa ay harsan doonaan. Yaa waa dadkaas? Waxaa ka mid ah qofka sadaqadan Ilaah subxana wa tacala dartiisa u bixiya ayaa ka mid ah. Haddaad ku darsato marka $50 ama $100 ama $1000 haddaa awood aad bixiso ama 500, waxaad bixin karta haddaad ku bixiso, waxay ku noqonaysaa insha Allah biidni alkariim Sadaqa jaariyay ku noqon doontaa, sadaqa aan go'aynin ayay ku noqon doontaa. Xataa haddaad dhimato, sadaqadaas way kuu socon doontaa insha Allah, sida nabiga inoo sheegay calayhi salatu wasalam. Sadaqada jaariya waxaa ka mid ah masjid qof dhisay oo kale, qof madaaristan oo kale, qur'aanka diinta dadka lagu bara oo kale dhisa, ceel dad masaakiin aad u faagto oo kale, cilmi oo yuntafac bihi aad, maxaa la yirahdaa, aad dadka aad gaarsiisaa ka mid ah. Marka sadaqadan jaariga ee khayrkan aad ku weyn maanta idiin soo gaarsiiyey, waxaan rabaa insha Allah dhammaanteen inaan, maxaa la yirahdaa, gacmaha isqabsano, aan ka faa'iidaysano, aan madrasadaasna insha Allah waqti yacni dhow aan dhisna insha Allah. Waxaan idinku codsanayaa, axibatii fi lcaqiida, walaalihii qaaliga, dhammaantiina inaad la wadaagtaan khayrkan dadka dhan, aad la wadaagtaan inta idinkugu jirta nambaradiina face, maxaa la yihahdaa, WhatsAppka, hadday noqoto Facebook, inaad sidoo kale aad kaga faa'iidaystaan, waxaad ku darsan kartaan aad ku darsataan insha Allah. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaan ka faa'iidaysan doono. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.